Maxkamadda sare waxay laashay doorashadii ka dhacday Galmudug. Maxkamadda sare waxay laashay doorashadii Galmudug ka dhacday. Sidee u aragtaa?
Ma maxkamadda weydiisay?
Dastuurka 2012 maa weli aaminsantihiin mise midka cusub?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay dastuurkan oo aan wato oo 2012-kii ah.
Hal degmaa wax qalad waa macquul, laakiin degaankii oo dhan iyo degmooyinka wixii laga soo qabtay aqalada ciidan ka dhagaysanaysa malaha.
Ayaanna si loo dagaalana waa yaqaanaa, hadday nabad qaadanayaanna si loo qaatana waa yaqaanaa.
Maxaa talaab qaadaysaa marka?
Maya, nidaamka siduu ogol yahay uunbaa lagu kala bixi doonaa, waqtigeedaana sugaynaa.
Ahay aanba leenahay maxkamad diidi kartaa waxa ay walaaqeen JSB diidi kartaba haddii aan helayno, waa aadan ugu faraxsanahay, wax dhib uma arko.
Xukunkaasi xukun baadil ah oo aan waafaqsaneen nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta midnaba ma waafaqsan. Waxaana ku jira gacmo shisheeye, waxa ku jiro maahan.
Baadil waan leeyahay.
Go'aanka maxkamadda Xildhibaan Cagweyne wuxuu sheegay deegaanada Galmudug in colaad laga horinayo, maxkamadda qayb ka tahay go'aankeeda.
waa baadil.
Arrintaas way kula tahay?
Waa ku saxan yahaan leeyahay, waana wax.
Telefishinka Himilo, doorashadii ka dhacday Galmudug maxkamaddu waxay sheegtay waxba kama jiraan inay tahay, codadkii la xoogay dibna loogu laabanayo. Arrintaasay kula tahay?
Niyow, haddaan runta kuu sheego, xaaladda siday tahay waa u wada jeednaa. Degmooyin dhana waxaa laga qabtay oo tiradooda hadda kor igama cayimno, laakiin degaano iyo degmooyin badana laga qabtay doorashada Galmudug. Degme hebelaa qaldantay iyo seeje hebelaa qaldantay iyo wax hebelaa qaldamay waa la gartay, laakiin degmooyinkii oo dhan aa wada qaldamay, dee wax macquula maaha.
Go'aanka maxkamadda soo kuleeyahay ileen si toos oo live u ahay.
Sideedaba baadil waan leeyahay.
Go'aanka maxkamadda Xildhibaan Cagweyne wuxuu sheegay deegaanada Galmudug in colaad laga horinayo, maxkamadda qayb ka tahay go'aankeeda.
waa baadil.
Arrintaas soo kula tahay?
Waa ku saxan yahaan leeyahay, waana wax jira oo xaqiiqo ah. Seeje hebel ha qaldanto, Hobyo qaldami karto, waxaa qaldami karto Gaalkacyaa qaldami karto, waxaa qaldami karto Cabud, waa qaldami karto meel heble iyo halkaas iyo halkaas wax laga saxo. Tilmaam hadday bixin lahayd maxkamadda waa aqbali lahayn. Hal degmaa wax qalad waa macquul, laakiin degaankii oo dhan iyo degmooyinka wixii laga soo qabtay aqalada ciidan ka dhagaysanaysa malaha.
Maxkamadda wuxuu ahaa in la bixiyo.
Waxay ku doodayaan in laiska hor keenayo dadka reer Galmudug. Arrintaas adiga maxay kula tahay?
Dulmi cad.
Sare waxa weye sharciga dalka ugu sarreeya waye, sida dastuurku sheegayana go'aankeeda go'aanka ugu dambeeya dalku leeyahay waye.
Laakiin Cabdisamed, telefishinka Soomaaliya Cable kusoo dhawow. Maanta maxkamadda sare waxay laashay doorashadii Galmudug ee ka dhacday. See u aragtaa?
Maxkamadda sare waxa weye sharciga dalka ugu sarreeya waye, sida dastuurku sheegayana go'aankeeda go'aanka ugu dambeeya dalku leeyahay waye.
Laakiin xildhibaanaa duraya oo deegaanka ka soo jeeda waxay leeyihiin ayaan daro waay.
Xildhibaanada codkooda iyo fikradooda xoray u yihiin, laakiin maxkamadda sare waa sharciga dalka ugu sarreeya, go'aanka ugu dambeynaya iskale.
Marka doorashada dib ha loogu noqday leedahay, ma qabtaa in dib loogu noqdo?
Taas waa faahfaahin kaleeta, aniga howlan ka warqaba maha, laakiin maxkamadda go'aankeeda iskale.
Xukunka maxkamadda ee soo saarta waxaa ku sheegtay inay ahayd in dadka reer Galmudug la isku diraayo. Ma maxkamadda dadka isku diraysa?
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun aan waafaqsaneyn sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriya meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato in dalkan laga soo horjeedo doorashooyinkiisii tooska ahaa oo dalka guud ahaan ka dhacay, si gaara maanta ay taagan tahay Galmudug. Waxaana ku jira gacmo shisheeye, waxa ku jiro maahan maxkamadda iyo xisbiga Tawfiiq iyo dad loo kala maahane, gacmo shisheeya ku jira oo ay noo muuqato inay ka shaqeeyaan dalka inay.
Haddana go'aanku hadduu soo baxay, marka waqtigaan u baahana insha maxkamadaha ka soo dhammaato sanadkaa la keenaa doorashada Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa wax ka ansixiyey isagoo dhaa fargelina lagu sameynaya dhicda. Marka taasu wax bidcaa maahane, waa arrin dhici karta, adduunyadana ka dhici karta. Maya, waa wax dhici kara. Fiiri, gaf maahan, adduunyadana kama noqoto. Xildhibaanku waa dhaliili karaa, waxaana tusaale cad kugu keenaba adduunyada kale inay ka dhacdo, adigana inaad ku qanacdaa lagaa rabaa.
Maxay tahay Galmudug faragelinta lagu sameynaayo oo Koonfur Galbeed aan lagu sameynin, maxay tahay?
Maya, hadda waa faragelintaas aniga markeedii waqtigeedaan sharaxaynaa. Waan aaminsannaha inay sidaas ku timid, maalinteedii waqtigeedayna imaanaysaa. Aadaa umahadsan.
Waxay sheegeen oo Galmudug waxay sheegeen
Waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay.
In dadka Galmudug lagu kala diraayo fariintii ka soo baxday garsoorka. Ma aaminsan tahay dadka Galmudug in lagu kala diraayo oo colaad looga dhex abuurayo?
Aniga hadda ma oran karo.
Xildhibaan Cagaweyne saas sheegay.
Waa dhici kartaa, laakiin reer Galmudug waxa colaadaas sida arrintaas ayada isku gaaraya ama waxaas ay isku dilayaan ama dhib uga imaanayaan ma jirto. Say iskugu tanaasuleen xisbiga JSP musharaxiintiisii ugu cuscuslaayeenaad ogeed, si nabaday ugu tanaasuleen, isku raaceen, isku marxabeeyeen, u wada socdaan. Reer Galmudugna si nabaday ku kala bixi doonaan. Hadday dagaalayaanna si loo dagaalana waa yaqaanaa, hadday nabad qaadanayaanna si loo qaatana waa yaqaanaa.
Maxaa talaab qaadaysaa marka?
Maya, nidaamka siduu ogol yahay uunbaa lagu kala bixi doonaa, waqtigeedaana sugaynaa. Haddana go'aanku hadduu soo baxay, marka waqtigaan u baahana insha Allah.
Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Tawfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddayn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Tawfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye. Goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, wakhtigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa wakhtigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkoodu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Tawfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Tawfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegaysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlaayey qof fiideo duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefonkiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlaayay. Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan. Waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay, waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay boonti taabato, waa la filayay inay wax sheegato gaara, laakiin marna lama filayn.
Maxkamaddu waxay caddeynay keentay oo ay go'aanka ku diiday. Adigu waxaa sheegtay in habraacii saxda ah la maray. Maxaa ku caddeynaysaa?
Annaga maxkamadda wax caddayn oo ay sheegtay oo aan aragnay ma jiro ilaa ay haddeer. Guddoomiyaha maxkamadda hadlay. Dabcan dalkan doorashooyinkiisu waxaaba xaq u leh inay galaan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda sare wax awoodoo hadda ay u leedahay inay gasho ma ay jirin. Maadaama dalka uusan maxkamad dastuuriya lahayn, fursad waxay u yeelatay maxkamadda sare inay xukunka qaado ayada. Laakiin xukunkaasi xukun baadil ah oo aan waafaqsaneen nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta midnaba ma waafaqsan. Go'aanka waxay soo saartay xukun aan waafaqsaneen sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriya meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato in dalkan laga soo horjeedo doorashooyinkiisii tooska ahaa oo dalka guud ahaan ka dhacay, si gaara maanta ay taagan tahay Galmudug. Waxaana ku jira gacmo shisheeye. Waxa ku jiro maahan maxkamadda iyo xisbiga Tawfiiq iyo dad loo kale maahane, gacmo shisheeyaa ku jira oo ay noo muuqato inay ka shaqeeyaan dalka inay kala geeyaan.
Marka ma maxkamaddaa qaldan oo idinkaa saxan?
Maxkamaddu waxay soo saartay inay kala tahay waa sheegnay, doorashadiina in la dhili karana waa ka hadalnay, in goobaha dacwadda laga qabana ay lagu laaban karaan sheegi karnaa, laakiin wixii dhacay
Jeesow oo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maanta maxkamadda sare go'aana ka soo baxay doorashadii Galmudug ka dhacda bay laashay, bal ka warran, sidee u aragtaa?
Wallaahi wax farxad le waaye mar haddii muxuu ahaay aanba leenahay maxkamad diidi kartaa waxa ay walaaqeen JSB diidi kartaba haddii aan helayno, waa aadan ugu faraxsanahay, wax dhib uma arko.
Ma idin kalsooni keli kartaa inaad doorashada aamintaan go'aankii maanta soo baxay?
Maya, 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 maya. Doorashada waa wax laga heshiiyaa. Tan hadda lagama heshiin.
Baarlamaanka xortaa ku dhawaaqdeen, haddana golaha kusoo biirtay.
De golaha waa waxaa waaye waa beyskayna waaye.
Golaha waad arkaysaan maanta isbeddelka ka jaray, sida loo hadlaayay, dooda ka socotay, quraxdeeda waad arkaysaan marka.
Sharciyadda baarlamaanka hore u dhaliilsaneed Abriil inuu baarlamaanka waqtigiisu dhammaada baa hore u sheegteen, haddana waa
Aniga mar walba waxaan aaminsanahay inuu baarlamaanka yahay xilgaarsiin, sidiiana u aaminsanahay.
Dastuurka 2012 maa weli aaminsantihiin mise midka cusub?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay dastuurkan oo aan wato oo 2012-kii ah, waa kana.
Laakiin sharciyaddu baarlamaanka ku shaqeynaya waa dastuurkii hadda la ansixiyey, sooma?
Maya, anigu kaas dastuur uma aqoonsanin, waa dastuurka Xasan Sheekh la yiraahdaa.
Gudoomiyaha xilgaarsiin miyaa mise waa gudoomiye?
Gudoomiyaha xilgaarsiini waaye.
Waa garta. Sidee marka idinkoo dastuurkan aaminsan aad hadda golaha ugu qayb qaadanaysaan oo aad dooda ugu galaysaan? Ilaan dastuurka lagu shaqeynaya maahan midka hadda aad wadatay.
Maye, baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaad, xeer hoosaadkana waa kii waafaqsanay dastuurka 2012.
Markaas ay weli aaminsantihiin.
Marka kaasaan aaminsan.
Maxkamadda haddii horta aan lagu kalsoonaahaynin in la aadamo ahayn. Midda kaleetana maxkamadda weli hadda wax badan ay ilaalisay oo anshaxa oo xeerarka iyo qawaaniinta dalka ah. Codsiyadii dacwada waxaa ku jirtay in maxkamadda leef laga dhigo. Haddii maxkamadda leef laga dhigi lahaa, horta maanta go'aanka maxkamadda sax miyaa iyo sax maaha ma la isku qaban lahayn, oo lianna dadka dhan waa iska garsoorayaal, lianna adi hadda adoo jooga haddii laba qof ee doodo, qofta saxan iyo qofta qaldan waa fahmay maho. Marka dadka dhanaa garnaqi lahaa, laakiin taas lama samaynin. Doorashada iyo isteebyada ay marta maaha. Waxa waaye ururadii doorashada ka qayb galay waxay sheegeen in codadka la xoogay oo doorashooyinkii, waxayna keensadeen caddeymo, fiidiyoyaal. Adinka waa arkaysiin fiidiyoyaasha qaar oo meelo seejooyinka. Sug sug, adinka fiir, wariyaha waa adinka tababara u baahantiyaa baarlamaanka camal. Waxaa jirto seejooyinka waa arkaysaa adinka xataa miidiya aheedeen, doorashada waa ka qayb gasheen, dad la garaacayo, kuwo oo kaarar lagu wado weelal. Aniga sidayda horta qofka ugu horreeya oo xildhibaan ah oo isdiiwaangeliye ahaa, oo markii la isdiiwaangeliyayo doorashooyinka kow la bilaabayo, suka waa kuu soo wadaaye, waa isdiiwaangeliyey. Waxaa aaminsanaa sidaydan waaba rabaaba in laysdoorto oo doorasho xor iyo xalaale ay dhacdo, dadka taageersana ahay, laakiin waxaa diidanahay in la isxoogo. Isxoogitaana dhacay. Marka dadkan xaqay leeyihin, waa dacwadeen, maxkamadiina waa sida ay wixii u aragtay iyo caddeymihii loo keenay ay ku qanacday. Waxaa la rabay inay ku darto, maadaama guddiga doorashooyinku uu qaladaadkaas dhacay asaga sabab u ahaa, guddigana inay kala dirto. Qodobkaasay iloobeene, hadday ka gaaraan hadda ha ku daraan kaas.
Xildhibaanaa dura natiijadii soo baxday, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan baa duraya.
Oo waxay leeyihiin seetooyin qaaray ka dacwoonayaan ee xisbiga Tawfiiq ee guud ahaanba doorashada ma aha iyo muuqaalo.
Horta qof baarlamaanka xildhibaanka, qof hataa hadduu xildhibaan ahayn, qof suu rabay hadday yacni adiga haddii adoo oo wax xoog ku haysto wixii lagaa xukumo waa xanaaqay, moogtahay xukunkaa sax maahana dhehe. Marka saas waaye, yani wixii ay xoogayeena laga celiyey, waa xanaaqsan yihiin, wax kaloo dhibi ma jiraan.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha xildhibaan.
Waa kana.
Waa tahay.
See hadda u shaqeynaysaa marka midka
Sharciyaddu baarlamaanka ku shaqeynaya waa dastuurkii hadda la ansixiyey, sooma?
Ma ka soo horjeedaa?
Maya, anigu kaas dastuur uma aqoonsan, waa dastuurka Xasan Sheekh la yiraahdaa.
Gudoomiyaha xilgaarsiin miyaa mise waa gudoomiye?
Gudoomiyaha xilgaarsiini waaye.
Waa garta.
Hadda lagama heshiin.
Baarlamaanka xortaa ku dhawaaqdeen, haddana golaha ku soo biirtay.
Hadda golaha waa waxaa waaye waa beyskayna waaye. Golaha waad arkaysaan maanta isbeddelka ka jaray, sida loo hadlaayay, dooda ka socotay, quraxdeeda waad arkaysaan marka.
Dastuurkee aaminsantihiin? Dastuurkii 2012 ma aaminsantihiin mise midka hadda jira?
Dhammaada baa hore u sheegteen, haddana waa shaqeynaysaa.
Aniga mar walba waxaan aaminsanahay inuu baarlamaanka yahay xilgaarsiin, sidiiana u aaminsanahay.
Dastuurka 2012 maa weli aaminsantihiin mise midka cusub?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay dastuurkan oo aan wato oo 2012-kii ah, waa kana.
Waa tahay.
See hadda u shaqeynaysaa marka midka
Sharciyaddu baarlamaanka ku shaqeynaya waa dastuurkii hadda la ansixiyey, sooma?
Ma ka soo horjeedaa?
Maya, anigu kaas dastuur uma aqoonsan, waa dastuurka Xasan Sheekh la yiraahdaa.
Gudoomiyaha xilgaarsiin miyaa mise waa gudoomiye?
Gudoomiyaha xilgaarsiini waaye.
Waa garta. Sidee marka idinkoo dastuurkan aaminsan aad hadda golaha ugu qayb qaadanaysaan oo aad dooda ugu galaysaan? Ilaan dastuurka lagu shaqeynaya maahan midka hadda aad wadatay.
Maye, baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaad, xeer hoosaadkana waa kii waafaqsanay dastuurka 2012.
Markaas ay weli aaminsan.
Dejinta sideedaba uma habboona ama xaqna uma laha inay laanta garsoorka arrimaheeda farageliso.
Miyaanay aragti lahayn?
Aragtida iyo laamuhu waa kala jaad. Muhiima dowladnimadu waa saddex dhardhaaroo isdhinac taagan: waa cadaaladda, legislationka golaha shacabkaanu ka tirsannahay, iyo laanta fulinta. Midna mid ma galo, mid waliba go'aankeeda iyadaa u gaara. Maxkamaddu waxay soo saartay waa sax iyo waa khalad, labada midna uma habboona xildhibaan Soomaaliyeed inuu yidhaahdo. Horta uma habboona, because sharciyan way kala madax bannaan yihiin labada hay-adood, way kala madax bannaan yihiin. Qaabkay u gaadheen iyo siday ku gaadheen iyo waraysiyaday sameeyeen iyagay u taallaa, iyagaa soo gudbin doona nuqul saxa. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka ogeysiiyo, maxkamaddu go'aankeeda laan kale oo dowladdii kama turjumi karto, kama hadli karto, ma criticize garayn karto, laakiin waxay eegi kartaa maxsuulka waxa ay soo saartay maxkamaddaasi inay si fiican ay u fahmaan iyo waxyaabaha keena inay go'aankaa gaadho. Laakiin sharci dejinta sideedaba uma habboona ama xaqna uma laha inay laanta garsoorka arrimaheeda farageliso.
Miyaanay aragti lahayn?
Aragtida iyo laamuhu waa kala jaad. Shakhsiga caadiga ah ee Maxamedka suuqa taagani aragti wuu ka yeelan karaa, laakiin xildhibaanku wuxuu fadhiyaa laan ka mida laamihii dowladda ayuu fadhiyaa. Aragtidiisu waxay ku salaysan tahay kala madax bannaanshiyaha labadaa laamood bay ku salaysan tahay, ee kuma salaysna aniga waxaana ila tahay waxaana ila tahay.
Shakhsiyaadkiina mucaaradka waxaad durayseen doorashada dowladda ay waddo. Maanta go'aanka maxkamadda ka soo baxay miyaanay idinku dhiirigelin karin haddii mucaaradka aad tihiin in doorashooyinka soo aadan aad qayb ka noqotaan?
Anigu kuma odhan doorashooyinka dowladdu waddo khayru sharcigaa. Haddaan kuu sheegayaaba waa khayru sharci waxay waddaa. Waxaynu hadda ka hadlayna waxay ahayd go'aanka maxkamadii soo saartay oo wax khayru sharciyo laysku qabsaday ay go'aan ka gaadhay baynu ka hadlaynay, kamaynaan hadlayn aragtida aanu annagu leenahay waxa oo la wado ee Baydhabo laga sameeyey, ee gobolka Banaadir laga sameeyey, ee Hirshabeelle lala maagan yahay, waxaasoo dhan inay yihiin khayru sharci.
Haddiiba hay-adaha cadaaladda aad cadaalad ka heli kartaan, maxaa ku diidaysaan in doorashooyinkaas aad ka qayb gashaan?
Doorashada horta waa in heshiis lagu yahay. Eg, intii taariikhda Soomaalidu soo socotay doorasho waa in heshiis laga yahay, lagama aha. Eg, guddida fulinaysa, shuruucda loo raacayo, dastuurka ay ku maaragtay ku salaysan tahay, all of these things waa wax u baahan moogtay in Soomaali ka heshiiso. Taasina weli ma taallo. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa.
Qaar iyagoo oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaana ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha. Xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula taada in la diida adiga mataqaanaa xildhibaanada wax soo Iyo kama uusan qayb gelin.
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday? Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb.
Somali Cable. Intaasi kadib, bal sidee u aragtaa maanta xukunkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan rabaa ani baarlamaanka inaan ka hadlo, baarlamaanka ay khusaysaa hawsheeda aniga. Baarlamaankaan rabaa inaan kaala hadlo.
Waa u tagayna midda baarlamaanka, laakiin maanta war weyn baa soo yeeray oo maxkamaddii sare baa doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay go'aano ka soo saartay, waxaana ay leedahay waa sharciyad kuma dhisan doorashooyinkii dhacay.
Taas waxaa weydiinaysaa guddiga ay khusayso. Ha, taas taasaa weydiinaysaa.
Adiga ka xildhibaan ahaan
Go'day calanaa laga taagay, maxaa ka leedihiin?
Koonfur Galbeed hal calan ay leedahay, calankaasaana shaqaynaya mataqaana. Koonfur Galbeed maamula oo dhisan ee degmada Baydhabo mataqaana oo ku meel gaarkana degmada Baydhabo waa hadeer ee mataqaana maamul kale soo bixi karana ma jirto. Iska daba calana waddankan waa kasoo daalay, anna waa taabsaday, waa kasoo daalay. Koonfur Galbeed waxaa hadda saldhigu ah mataqaana oo ku meel gaar ku ah degmada Baydhabo, taasaa ogahay hooy macaan.
Waaya xildhibaan Amiin, aan dib kugu celiyo su-aasha ku weydiiyey. Dad baa waxay isku dabaqayaan Koonfur Galbeed doorashooyinkii ka dhacay iyo Galmudug. Galmudug waxay gaartay ilaa heer maxkamadda sare laisla aado. Maxay kula muuqataa in la duro cadaaladda doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed doorasho oo cadaalad ayaa ka dhacday. Xaqa qof la qasbay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha si sharciya loo soo doortay, xildhibaanada si sharciya ku soo baxeen, annagaa goobjoog ahayn, annagaa intaasoo bilood usoo joognay, wax dhibaato ee ma ka jirin. Hadda maanta waxaa usoo cusboonaysiin ma aqaana. Idinkana sidiinaba waxaa idinkula talin lahaa aniga gabwiilashin dhalinyarada ah mataqaanaa, ha raadinina keliya muxuu ahay dhibaato ha raadinina, ma maqlaysa?
Koonfur Galbeed si sharciya doorashadaas ku dhacday, waa wada ogeedeen, goobjooga eedeen. Inaad saaka i weydiiso mataqaanaa maamul shaqaynaya iyo mataqaanaa dowlad dhisan xaqba uma lihid ba adiga.
Laakiin qaar ka mid ah dadka wax ku qora baraha bulshadaba waxay isbarbar dhigayaan labada doorasho.
Bulsho maa la fiirsadaa idinka mar dhow inaan idin daawan weyne oo iska dhaafnaaba yaaba ka baqaynaaba mataqaa idaacadihiina ma arkaysaa oo wax walba mataqaanaa oo mikrofonka dadkaa la soo taagantihiin. Wallaahi billahi haddaan nidaamka wax ka bedelay idinka ladama daawana.
Laakiin adiga xildhibaan deegaanka ka soo jeedaa tahay.
Hadda dhegeyso.
Adiga xildhibaan deegaanaa tahay oo deegaanka ka soo jeedo, miyaadan waaqiciga wajahayn oo tusaale xaaladda doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay waxaan ognahay xisbiyada qaar iyagoo oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaanan ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha mataqaa, xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula taada in la diida adiga mataqaanaa xildhibaanada wax soo Iyo kama uusan qayb gelin.
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday? Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb geli waay, laakiin Shariif Xasan barnaamijaa u socday ee hanaanu u socday oo loola fiican uu Baydhabo ka galay, taasaa ogaa aniga.
Laakiin haddii taas ay cadaalad darro ka dhacday,
taas
heerkan oo kale ay gaadho.
Taas Shariif hooy macaa, taas Shariifka asaga qusayso kow dheh. Adiga waxaa raadinaysa inaa iga xanaajisa albaasha mikrofka waa isnaqaanaa si fiican, ma xanaaqay aniga.
Magaalada Baydhabo degnaansho la'aan siyaasadeed iyo amni ayaa ka jirta. Xaafadaha qaarkood waa laga qaxay. Madaxweyne Aadan Madoobena wuxuu ku dhawaaqay in dagaal uu ku wajihi doono ciidanka duurka ku maqan. Miyaanay jirin xal midkaas ka duwan in lagu wajaho ciidamadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ninkaana iga xanaajiyey salaanteeda caadiga aan bixinaysa hataa ma mataqaanaa ma ka hadlin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa su'aal meesha taasho Baydhabo ayaantan xoogaa qallaasa ayaa ka jiray. Qallaasaha ka jirana mataqaanaa waa laga heshiiyey. Shaada Madoobana mataqaanaa waxaan soo dooranay oo annaga dadkii soo doortaa ka mid ahaa inuu isu kaaya haynayo annaga oo nabadda ka shaqaynayo. Shaada Madoobe ilaahay haddeer dariiqii nabadduu raadinaya, wax colaada ku dhawaaqay ma lahan, mana qaba mataqaanaa inuu dagaal hadda
Laakiin wuxuu ku tilmaamay ciidankaas inay yihiin ama ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, soo ma aha si hurin kale?
Taas waxaan kaa rabaa inaad guddoomiyaha si toosa mataqaanaa hogaamiyaha si toosa inaa u weysa. Haddaad taleefonkiisa anaa ku siinaya, isaga weydii mataqaanaa hadduu ku tilmaamo Shabaab, isagaa su-aashiisa weydiinaysa, aman elay ma ahan.
Waayahay.